Inti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Bal haddaba maantoo ay ahayd taariikhdu 12-ka bisha afraad 2026-ka, waxaa si weyn indhaha loogu hayey amaba la wada sugayey dabaaldegga ciidanka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigi doono. Waayahay, sidoo kale waxaynu eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu soo bandhigay muxuu hub haystaa. Waxaa kale iyana barnaamijkeennan ku falanqayn doonaa maamul goboleedada sida tooska ah loo raficinayo looguna hanjabayo ciidanka maanta lasoo bandhigay. Iyaga laftigoodu diyaargarow ciidan ayay ku jiraan, siday u arkaan? Dhinaca commentiga aragtidaada ku dhaaf, like saar barnaamijkana share gareey. Haddii aynu ku horrayno, sanad guuradii 66aad ayaa ciidanka Soomaaliya maanta u dabaaldegayay, taasoo aan la arkin in dhoweytoole meel si toosa loogu xusayo ama waddooyin salaanta ay kaga qaadanayaan ciidamada Soomaaliya madaxdooda. Waayahay, bal haddaba maanta ciidanka la soo bandhigay iyo cududiisa, sidaa halkan ku arkaysaan, waa ciidan lugaynaya. Gaadiidka ay wataan oo cirka iyo dhulka iyo baddaba ah sidii la moodayey ama sidii laga malaynayey ma aha, ama hubka casrigaa ee maanta laga filayay Xasan Sheekh Maxamuud muu soo bandhigin. Waxaa haddaba jirta inuu ku guulaystay ciidan salaanta ka qaata iyaga oo sidii toos ahayd u dabaaldegaya. Waxaana qorshihiisu ahaa laba shay oo keliyaata. Hal mid waxa weeye ciidanka maanta inta xusta sanad guurada ciidanka Soomaaliya inay Xasan Sheekh Maxamuud u hoggaansan tahay oo tijaabo ciidan ay tahay, sababtaay ciidankani maanta beelaha xukuma. Ciidanka inta maanta halkan maraysa waa inta Turkiga iyo dowladaha shisheeye maalgeliya. Diyaarado, laba diyaaradood oo ay ku qalabaysan yihiin, iyagoo weliba ku daray sawirrada laba shimbiroodna. Sidaa halkan ka arkaysaan, ciidankaa hubka kale ay wataan, qoriga ugu weyne waxaa halkan ku aragtaan qoriga magaciisa layaa RT5 oo madaafiicda la hogaamiye ah. Sidoo kale waxaa jirta qoryahan boobayaasha ah ama light aircraftka, waxa weeye qoryihii iska caadiga ahaa awalba Soomaalidu ahay. Hub maanta casriga oo la odhan karo Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo bandhigay ma jirto. Waxaase jirta ujeedka uu ka leeyahay marka aynu eegno waa ciidanka maamul goboleedada la doonayay in lagu raficiyo. Inta halkan ka muuqata waa ciidankii Turkigu dhisay, waana kuwa loogu hanjabayo maamul goboleedada. Waxaa jirta maanta Xasan Sheekh Maxamuud dhabacashadiisa inuu Siciid Cabdilaahi Deni ka sii arkay 60 kilomitir, taasoo uu isaga laftigiisu ka diyaargaroobayay arrimaha ku soo socda. Sidaa arkayseen, dugsiyo fara badan oo ciidan dhibooya ku jira uu soo xidhay iyo ciidamo marka horeba raacata ahaa ama ciidanka ahaa qoryaha iska sita ee geelooda yaadhigooda la joogta oo uu sida tooskaa direyska ugu geliyey. Diyaargarow iyo difaacid dhinaca Puntland ayuu u dhaqaaqay. Doorasha iyadoo halkaasay tagtay. Waayahay, ciidankan la soo bandhigay sidaad arkaysaan, ugu badnaan ciidankaasi hal guuto kama badno ama saddex ururba kama badan karo, iyadoo ay jiraan haddana ciidamo kala duwan iyo meelo lagu xusay. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud salaanta ka qaadanaya oo sidaad aragtaan Gorgor iyo Harimacad ciidankii loodhan jiray, ciidankaasina ciidankii Turkigu dhisan yahay. Dhinaca badda, walow aan iminka sawiradooda lasoo wadadayn, ma arkin dabaaldeg dhinaca badda ah. Sidoo kale ma arag ciidan hub casriya wata oo aanay Soomaalidu hore u lahaan jirin, ama baabuurta gaashaamaan ha noqoto ama anti-aircraftka ha noqoto ama light aircraftka ha noqdo. Waxay haddaba tani ka dhigan tahay hanjabaad maamul goboleedada ka soo dhoweynaysa inay u hoggaansamaan dastuurka cusub iyo sharciyada uu isagu gacantiisa ku soo saaray. Halkan waxaad ku aragtaan iyadoo kuwo ka mida biladgeesi loo xidhayo ama bilad howleed. Sidaad ku aragtaan, waxaa jirtay hawsha ay qabteen ee ugu weyni waa hawshii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xoogga ku soo qabteen, lafti gareedha ka baxsaday. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud dhistay ee Turkigu ka maalgeliyey, haddii ay u hoggaansamaan, horta marka hore waa ciidankii Daarood lagaga faramuruujin lahaa inta ay sii haystaan. Waayahay, Daarood nimanka la yidhaahaa iyagu doorashay sugayaan, balse maanta dhoolatuskii ugu weynaa Ee iyadoo lagu beegayo sanad guuradii ciidanka Soomaaliya ee 66aad, si toosa waxaa loo tusay inay awood u leeyihiin nin kastaaba guriga uu harsanayo in loogu tegayo. Targetku waxa uu saaran yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, dhinaca commentiga aragtidiina ku dhaafa, like saara barnaamijkana. Bal haddaba Somaliland ciidankaasi haddii iminka uu Puntland soo qabsado, Somaliland intee in leeg bay dagaalami karaan? Intee bay isku jiri karaan? Sidee u dagaalami karaan? Waxaa jira diyaarada Turkigu ka caawiyey oo haddeer deyntoodii laguba leeyahay qaar ka mida. Caawimo maaha, waa iib. Sidaa wada ogeydeen, diyaaradaha la soo iibiyey lacag lagama bixin, deyntoodana ma aha mid bangiga Soomaaliya laga bixinayo ee waxaa la iibinayaa waddanka aad joogtaan. Nin waliba 50 sannadood ayaa loo saxiixayaa meesha uu doonaya, ama dekad ha ahaato ama bartilmaameed kale oo uu ka dhigayo istaraatiiji ha ahaato. Dowlad waliba wixii ay ku qanacsantaha laga kiraynaya. Ciidankan aad arkaysaan intaa Turkigu dhisay mooyaane inta kale beelay ku salaysantahay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni maanta indhihiisa ayuu ku daawanayay, waana la wada sugayey. Waxaa jirta goobo ka mid ah Puntland oo ciidanka Soomaaliya qaar ka tirsanay ka xuseeyeen, kana madax bannaan ciidanka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni sida tooskaa u maamulo. Goobo kala duwan oo ay ugu horreeyaan ciidankii Asad Diyaano hoggaamin jiray iyo ciidanka Aranjan la yidhaaho. Siciid Cabdilaahi Deni 70% waxay u eeg tahay in looga awood badanayo xilka maanta uu ku maamulo Puntland. Taasina waxa ay ku imanaysaa maadaama cidda loo adeegsanaya ay tahay Asad Diyaano iyo in kale oo ku daaban wasiirro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba. Sidoo kale ciidankii militariga ahaa ee Puntland oo qayb ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku jira, waxa ay fududaynayaan intuba in madaxtooyada loogu geli karo Siciid Cabdilaahi Deni ama gobollada qaar ka mid ah lagaba qabsan karo. Waayahay, barnaamijkan halkaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wixii ka soo kordhana halkanaanu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe waan isalaamayaa, maca salaama.